Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayay Sheekh Cabdulaahi Dowlo Sheekh Rusheeye Yare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha xafladan ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmarinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira odayaal, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay madasha, waxayna u mahad celiyeen Sheekh Cabdulaahi Cumar Dowlo, waxayna ku ammaaneen sida wanaagsan oo uu bulsho weynta Soomaaliyeed uu ugu baahi tiray ku daweynta Qur-aanka Kariimka.
Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha cumrigiisa inuu dheereeyo, camal suuban iyo istiqaamo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Dadka hadda ka qalanjibinayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad barateen ha idin karsiiyo inaad ummadda aad ku anfacdaan.
Shiiqa wallaahi waa arkay aniga cajiib Ilaahay anigana waa aqoon saas u leeyahay inta yartaan ka dareemay waana caqiidadana waan aqaan saaxaya, maasha Allah, wallahi cajiib, alxamdulilah, farxadana waa inoo qaybsanaynaa.
Insha Allah caawa shiiqayna sharafta leh cadowga Allah ka qabto, asagaan xafladiisa nagu soo dhaweeyey, aadaan ugu faraxsanahay. Jaceylkiisa ayaan aaga imid dalka Maraykanka, ani iyo caruurtayda. Xanuunkiina haayay oo daaweyn waayeen takhaatiirta joogta dalka Maraykanka, wax waa noo qaba weysay. 27 sano ayaan xanuunsanaa runtii, Ilaahayna xanuunkii tuftiisa ayaan ku caafimaaday. Shiiqayna sharafta leh Ilaahay waxaa aga baryaa Jannatalfarduus soo inta noogu soo dhaweeyey, Jannatalfarduus calaa inaan ku aragno insha Allahu kariim. Insha Allah cadow ayuu leeyahay, waxaan ka aragnaa Facebooka, YouTubada, meel kasto. Cadowgaasna Allah ka qabto, way badan yihiin, hal iyo laba ma aha, wax isqarinaayo iyo wax banaanka issoo dhigaayo way ku jiraan. Ilaahay ha naga qabto, isagana Allah ka qabto. Meesha u socdana Ilaahay nabad ha ku geeyo, nabad ha ku geeyo, nabadna Allah nagu soo noqo. Aadaan u jecelnahay.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Cumar Dowlo Sheekh Rusheeyare.
In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaya biillahi tacaala magaalada Muqdisho xaruntii weyneed saldhigeedii Daarutooba baa iigu taalla, reerahaygii baa degan, hantidaydaa taalla, meelna ugama maqnaa kari, carruurtaydaa joogta, meelna ugama maqnaa kari, waa saldhigayga rasmiga ah. Laakiin insha Allahu tacaala Boosaaso xarun baan ka soo sameeyey, haddana waxaan rajaynayaa xaruntii saddexaad inaan ka sameeyo magaalada Kismaayo. Waxaan ku xijin doonaa magaalada Beledweyne, waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala magaalada Baydhabo, waxaan ku xijin doonaa Caabud Waaq, waxaan kusoo gabagabayn doonaa gobolka Gedo biidni illahi tacaala. Intaba waqtiya baan siin doonaa, xarumihii baan ka soo samayn doonaa, kadibna shaqadeedu waxay isu bedeli doontaa biidni illahi tacaala sanadka oo dhan bilihiisa inaan u kala qaybiyo xaruntii weyneed ee Muqdisho iyo xarumahaas ee maamul goboleedyada aan ka sameeyey insha Allahu tacaala. Dadka halkaa fadhiya ee gobollada ka yimid waxaan ugu bishaaraynayaa safaradii dhaadheeraa ay soo gelayeen ama dadka qaar safaradii ku cuslaa, hadday idinku cuslaayeen ama aad ku tamaninayseen ama aad ku rajo weyneedeen in aan xarun idinkaga sameeyo gobollada ama aan idinkugu soo booqdo insha Allahu tacaala, xarumo aniga ii gaara oo weliba xarunta u gaar ah oo la gadaya dhulka xarunta iska leh baan gobollada ka soo samayn doonaa. Dadka gobollada ka yimaata ha ku bishaaraystaan insha Allahu tacaala.
Gunaanadka xafladda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, halka dadka galay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad la guddoonsiiyey dahab iyo lacag. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.